Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaa inii leeyahay maanta waxaa waaye gurigaan joognaa, roob roob, jawiga dhan waxaa waaye jawi roobaad waaye. Marka waxaa rabnaa banaankaas hore inaan soo fiirino rooba zaaid u socdo. Muno iyo waran mujeediino roobka Xamar ka socda, roobkan Xamar cadeey Xamar mujeediino. Maanta waxaa waaye jawiga saana loo roobeysanayaa, sababtoo ah roob waxaa socda beriga aad iyo aad u xoog badan. Waxaa waaye roobka xitaa wuxuu gaaray heer guryaha inoo dudumiye, laakiin waxaa waaye kheer oo Ilaahay keeno waaye. Alxamdulilah, haddii aan Soomaali Maxamedna annaga waxaa waaye waa iska barwaaqaysanahay, Ilaahay aan qabnaa. Marka waxaan rabnaa maanta inaan Kaabagoday dhex socdo, sababtoo ah kala yidhi inaan Kaabagoday dhex socdo waaye, sababtoo ah roobka jawiga zaa'id waaye. Masharaaf maqli jirtiin, waa tanaa masharaaf ujeedino. Biyaha xaafadaha saasay u fadhiyaan, xaafadihii saas u fadhiyaan. Marka waxaa waaye dee maanta waa iska qawo, banaanka u soo baxay. Waxaa rabaa kaabada inaan tago maanta. Jawiga jawi roobaad waaye, dadka dhan guryaha lagu jiraa, sababtoo ah waa liska roobeysanaa, roob roobaa lagu jiraa. Ilaahay wallaahi saana noo jecelya annaga haddii aan islaam nahay, sababtoo ah maanta keligay ahay, dad ilama socdo, xaafad cidlo iyo ujeediino Kaabagoday waaye. Roobka Kaabagoday ka daa waaye maanta waxaan saan u wadno. Waxaan leeyahay asxaabta, waxaan rabaa inaan ku yaacdiin channelka la dhahay magaciisa Lilof Official. Waa nin aad iyo aad u taqaaniin, waa nin filmadiisa aad daawatiin. Waxaa waaye filmada Hindiga ayuu turjumaa, aflaanta Hindiga. Waxaa rabaa marka channelkiisa qaybta hoos inaad soo dhaweysiin saaxiibayaal, aad subscribe u saartiin. Waxaan leeyahay marka ha lagu yaaco, waxaa waaye nin oo filmada aad u turjumo waaye. Marka waxaan leeyahay ha lagu yaaco channelkiisa, subscribe ha la saara, asxaabteeda soo dhaweeya. Waatan ama jeedino barxaddan, waxaa barxadaha ugu weyn waaye. Barxaday ahaan jireen, maanta barxada ma ahan, waxaa waaye meel laiskaga baashaala jiro waaye. Marka waxaan ku jirnaa jabi roobaad. Waa waree nin weyn lajan, saaxiibkay qaaliga, xaaladda nin wiil saaxiibanahay oo saaxiibkay iyo waran. Maxaa leedahay horta saaxiibtay? Maanta roob roob waaye. Ya intosta bajaajka ma dhigtay? Niyo taajiraa noqotee. Waa taajireed wallaahi. Jawiga maanta qoob waa iskaabul maanta mise waxaa aroostay niyo gadaashay adoo iskaabul oo goowaayey. Maasha Allah, naga daaya, anigu igu gawadaa inteertaa kaa wadaa iskuuska artaa miya? Sida kale khayr wallahi niyo ya niyo waa inaa aroosi ma lagu sheegay oo maya. Waxaa waaye riwaayadaha, waxaa waaye beebee ma sax waaye. Waxaa waaye asxaab igu qaali oo ahay wiilkaan saaxiiba ahayn, sababtoo ah saaxiibkey waaye. Waxaa muddo waa macnaha waa la kala tegaa mogtahay. Waxaa leeyahay adduunyo burs waaye, macnaha aakhiro camal. Marka waxaa waaye saaxiibkey uu ahaay, sababtoo ah markaan waa la weynaaday, xaaslaana noqday, ilmaha la aroosay, nin walba waa shaqaysanaa oo reerkiisa uruuraa sida reerkiisa wax ugu qabsan lahay. Cirka saan waay, ma jeedin? Cirka dhan cadceed waaye, saan waa cirka, cirkii oo dhan saan eh ujeedo, xaafadihii oo dhan Kaabagoday waayaa. Meeshaan Xamaray ka mid tahay, degmadooda jir waaye, saas waaye. Marka waxaan leeyahay saaxiibyaal, soo dhaweeyo YouTube-kaas, hala soo dhaweeyo, subscribe-ka loo saaro. YouTuber waaye isagana kolley. Waxaa waaye dee wuxuu rabana kusoo bandhigo waxyaalo badan, waana ogaan kartiin, sababtoo ah idinka waxaan iga rabaa marka asxaabteeda haddii saaxiibaday tihiin Lilof Official inaa ku yaacdiin. Lii Life maya, Lii Love waa love channelkiisa waa magacaan iskaga egnaa waa ninkaas. Marka waxaan rabaa ninka inaa ku yaacdiin. Marka waxaan rabaa lagu baxse Kaawagodi hore waxoogaa na kusoo lagu baxsado, inkastoo oo dadka ay iska badan yihiin. Marka waxaa waaye saaxiib yaalow, waxaa waaye beledka maanta qaboob waaye, qaboob xaafadihii saana iskaga dhisan yihiin, saana iskaga dhisan yihiin. Mashaahidka Macalin Abshiro waa kaay. Mashaahidka waa geedaha ka horbaxay, mashaahid caan eh waa Madiine laga yaqaano. Xaafadaha saan waaye, dadka iyo hor socdaan.
Meeshaan waaba daawateen dhowr mar. Marka waxaa waaye Kaabagoday allaa meeshaan. Hadda waxaa rabaa waddada u kala qaybsato Wadajir iyo Dharkiinley aan joogaa. Guryaha mujeedino, dadaa waxay iskaga jiraan dabaq, waxay iskaga jiraan daaradahana iskaga jiraan. Dadna waxaa waaye oo meel ay jiiftay la'yihiin, dadna guryihii ka soo baxeen roobkan aawiis, sababtoo ah guryihi waxaa iska jira qadiimi ah. Xalay oo kaleeto hadda Xamarweyne waxaa ka dhacday guri dhan oo saddex dabaq ah aas la soo dumay. Waxaan leeyahay dadkii iyo meesha wax Ilaahay ku gaarsiiyo horta dhaawaca Ilaaha caafiyo, intii dhimatana waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto. Saa marka odoo xaafadda saa mujadiino, biyahaana fadhiisana xaafadda marka roobka doo. Hadda cirka waxaa roobkan bishaan dhan iska socdaa, bishii qaboobahan ku jirnaa barakada ah. Marka waxaa waaya asxaabta, xaafadda dhan saan eh intaa maray cariirigan. Cariirigaan aan mariyey sababtoo ah cariirigaan aan mariyey mujadiino xaafadda dhan saan waa roob. Markoo roob doo saana qabna anaga dhiiqa dhiiqadan waxaan dhan. Waxaa waaye saaxiibayaal, koley beri Arbaco waaye, hadduu Ilaahna gaarsiiyo aranfadi waaye, sagaalkii maalin waana maalimaha ugu khayrka badan. Waxaan rajeynaa sagaalkaas maalin hadda waa caafimaad qabaa, caafimaadkii taam waaye, ma xanuunsani, alxamdulilaah. Waxaan ugu mahadcelinaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan rajeynaa inaan ka faa'iidaysto, sababtoo ah maalmaha ugu khayrka badan waaye. Idinkan waxaan rajeynaa saaxiibadeeda inaad ka faa'iidaysatiin. Haddaan ii sheegaa, beri 1 waaye bisha Aranfo, Jimcada soo socda hadduu Ilaahayna gaarsiino waa ciideynaa 31-da bisha ee bisha toddobaad. Ka faa'iidaystaan ii leeyahay. Marka roob roobkii aan ku jiraa xaafadahan ii tusoyaa. Waa mujeediino xaafadiina, fiiri biyaha saanay u fadhiistaan, biyaha saanay u fadhiistaan. Fiiri xaafadihii la dhex marooyaa, fiiri. Waxaa waaye dadka markuu roob doo dadka iska danyarta waa kuwan mujeediino. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, ha laga faa'iidaysto maalintaas, maalin weyn waaye. Marka waxaa waaye saaxiibayaal, waddada aad iyo aad ay waxay xiran tahay, sababtoo ah waxaan i tusaa meeshaan, fiiri baabuurka ku jiro dhiiqo saan waaye Soomaali. Meeshaan waxay ahayd waddo ahayd waddo la mar waa roob hadduu mar ka da'o waxaa waaye bes waay. Roob hadduu ka da'o meeshaan bes waa mujadiino. Wadday ahayd oo isku xirto xaafadaha dhan isku xirta ilaa Kaabagoda ilaa kor. Mujadiino roob roob waay, dhiiq la maraayo saasay noqotay. Meeshaan hadda mar rabaa mujadiino, fiiri waa inaan saan dhaha waay, marka inaan kala loobsado waay. Marka saan waay saaxiibayaal, dhaxan dhaxanaa lagu jiraa. Waxaan leeyahay iskaa bilow iridaa ku ooy, iskaa bilow iridaada ku ooy, sababtoo ah shaqa adagaa ka socota meeshaan. Ciddo oo qaraabadii aan salaamo, gurigooda soo gaaray. Gurigaan waa waxaan rabaa qaraabada inaan salaamo. Saaxiibadey qaraabo salaama xoogoo galay ciddaa intaa salaamayay oo waxaa waa mogtahay qaraabada waa la xiriiriyaa. Qaraabada hadday xiriiri weyso waxaa waaye rasuulkeena abdhay qaraabada hala xiriiriyo, qaraabada waxa ugu fiican la xiriiriyo waaye. Marka waxaa waaye gurigaan i tusaaya cid waxaa degan oo qaraabada ah. Qaraabadana marka waxaa waaye mar haddii soo martid meesha, mar haddii soo martid waxaa waaye inaad salaantid, aad tidhaahda saytiin xaaladiina kheyr ah, inaad salaantid waa. Marka ilan waxaa ku qabanaya dhow xeeraa ku qabanayo meeshii noo maray manana salaamin, saan waaye kan waaye lagu dhaha. Marka waxaan leeyahay saas waaye. Maanta xaafadaha i tusaayay. Meesha hadda waxaa meel bulkeeti lagu sameeyo. Marka waxaan leeyahay saaxiibayaal, bulkeeti sameys aa lagu jiraa majeedo beledka. Marka waxaa waaye waa kala socdaa, waa la kala socdaa, dadka dhan waa isku xirayin roob, xitaa Xamar dhan roobaa xayra. Waddooyin qaar waxaa jiro muhiim ah oo baabuurada ay maraan, oo waddooyinkaas baabuurada marka ay maraan ay noqonayso meel baabuurada ay isku dhaafaan. Laakiin hadda waxaa waaye waxay noqotay jaam ay noqotay. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, jabi roobaadaan ku jirnaa, jabigana la qaata. Xamar qabow waa xilligii barafadaan ku jirnaa. Waxaa waaye xaafadda dadka dhan jiingadi doortay.
Xaafadaha dhan jiingada waay, xaafadeen dhan jiingada waay, jiingadaha ku badanno. Dad walba waxaa moogtahay tabartooda ay yaqaaniin, nin walba saa yaqaan wuxuu dhisan kara. Marka inta badan jiingada ujeedo wada jiingada waa xaafadaha dhan. Marka saaxiibyaal, maanta roob waaye, socod socod waaye, xaafadihii la dhex maro oo dadkii la dhex lugeeyo oo wax la tuso. Salax waxaa laga furo meeshaan oo banoon laga dhigay majeedo. Salax waaye, salaxan waxaa waaye abaay abaay. War meel salax quruxaa laga furee, maasha Allah. Baraan soo aragna maanta salaxan soo u yaalo. Gudahaan gelaynaa. Waan daalaan ku dhakis yaraan socday, daalo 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 caadi ahayn. Waxaa imaada goobta oo ciyaaraha lagu dheelo, qaybta waxaa fadhiya oo kuwan dhalinyarada saani u dheelayaan banooni alaa xagga lagu dheela majeedno. Goobta waa, saaxiibayaal, iyadoo roob roobta haddii banooni sii dheshid waxaa waa bisin banooni wax kaleeta ee waaye. Ciyaarta galabta waa adag tahay, wallaahi ciyaar adag waa. Waxaan leeyahay galabta salaxan galab kastaa lagu dheelaa, habeen ilaa hada 24 hours gudaheed salaxan waa lagu dheelaa. Labadaas kooxaa kala dheelayo, waa la dabaaldego majeedido. Salax waa ka soo baxay sababtoo asxaab kala dheelayso. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, roob roobkan aragna waxa maanta ka soo baxo, roobkan maanta Xamar ka socdo. Saaxiib yaal, waxaa waaye roob roobka saan wax u yeelaa xaafadu calagaroob, xaafadaha dhan wada calagaroob waaye. Ujeedido boosasaa ku yaala dad hore leeyihiin ilaa inta calagaroob waaye. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, hadda waxaan gudagalaynaa ileen roob roobaa soo socdo, guryo badanaa jiraan in carooyin la dhigo, caro la dhigno, sababtoo ah roobka hadda soo socdo yaa roob yar maahan, laakiin Ilaahaa noo nimceeyey ayaamahan. Waxaan leeyahay marka nimco waaye oo Ilaahay una siiyey, sababtoo Ilaahay mar walba wixiisa in lagu shukriyo waaye. Khasaare kasta imaatana Ilaahay madaxiisa ku timaadaa. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, roobkan roob waxaa waaye qabowgii zaa'id wato. Haddii aad maqli jirteen waddamada kaleeto in iyaga baraf ka doo, annaga waxaa sanadkii hal maraan qabnaa saan oo kaleeto. Mar walbana Ilaahay wuuna siiyaa. Xamar roobka maba ka dhammaadaba, waxaa waaye magaalo iska barwaaqaysan waaye. Marka waxaan leenahay inta roobka oo saameeyene Ilaahay ha u dhibdhaamo, khaasatan dadka joogaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo biyaha guryaha u gala. Waxaan leeyahay kana Ilaahay ha u dhibdhaamo, Ilaahay ha u fududeeyo, sababtoo ah waxaa waaye roobkaas wuxuu sababay khasaarooyin aad iyo aad u badan. Waxaa rajeynaya inuu iyagana Ilaahay ka bixiyo. Guryo badanaa soo dumeen. Waxaa waaye raxmadu Ilaahay keeno waaye. Mar walbana waa in Ilaahay ku shukrisaa, sababtoo annaga dad islaamaan nahay, Ilaahana na uuntay, Ilaahana caabudnaa. Marka waxaan leenahay saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin, xaafadii waxaa waaye saan waa xaafadaha roob roobka. Marka waxaan leeyahay Xamar asaan aheed. Waxaa maanta nila wadaagaya in Xamar ah oo xaafadaha niitusa roobka soo ugu socdo mar kaleeto. Marka waxaan rajeynayaa channelkaas inaad soo dhaweysin saaxiibayaal, subscribe saara, gambaleelka u furta. Channelka waxaa iskala sameeyey Lil Love, nin weyn oo legend ah oona ah nin turjuma aflaanta filimada. Waxaan leeyahay marka hala soo dhaweeyey saaxiibayaal.